Taliyaha saldhigga Wajaale, Dhame Kaysa Suudi Caraale, ayaa ka hadlay khamri fara badan oo ay qabteen 17-kii bishan aan ku jirno, kaasi oo uu sheegay inay ku qabteen niman caanka ah Somaliland, Ismaaciil Maxamed Ciise, Ismaaciil Xumbo, iyo Axmed Maxamed Xaashi Ina Caga Weyne. Taliyaha saldhigga Wajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
450 litir waayahay. Waxaanu sameynay annagoo u heeganaa Mayda, waxaanu sameynay 17-kii May mar abaaro 19-kii iyo 36 meel waxaa lagu qabtay kantaroolka dhinaca Etoobiya khamri dhan 27 dhalo, 27 dhalo oo isugu jira wiski Ciraaqi iyo biiro. Noocyada khamriga ee meesha aanu ku qabanay waxa weeye waa wiski, waa Ciraaqi iyo biro. Waxaana lagu qabtay labada nin ee kale ah Ismaaciil Maxamed Ciise, Ismaaciil Xumbo, iyo Axmed Maxamed Xaashi Ina Cagaweyne. Waxa weeyaan kolley dadkan mukhaadariisti way qaaba badan yihiin. Mar iska rogay isticmaalaan, mar nooha isticmaalaan, mar waxa weeyaan waxay isticmaalaan gaadiid noocyo kala duwana, booyadahay xad ilaa booyadii baa la isticmaalay. Waxaa lagu guray noohada iyo jeenta dhexdoodaa lagu guray. Qaab kasta oo ay markaa isku dayaan nimanka kontarbaanisti, ciidanka biliiska degmada Wajaale wuxuu isku dayaa isaguna inuu xeesha uu la imanayo ninkan xeel ka sarraysa la yimaado.
Gaari noocee ayay wateen?
Gaadhiga ay wateen waa gaadhiga garandayaalkaa yaalla. Meelaa marisaan heli maysaane, in yar baa nagu hadhoo gabaabsiiya, intaana waanu qabanay. Ummadda muslimiinta ee saafiga ah waxaan ugu baaqayaa inay meel kastoo ay joogaan ay nagala howlgalaan siday iminkaba noogala howlgaleen, nooguna soo gudbiyaan, nooguna sheegaan.
Labada nin ee khamrigan lagu qabtay waktigani ma saldhigan booliska ee Wajaale ku jiraan mise waxaad?
Waxa labaduba waxa ay ku jiraan oo isla maanta oo bishu ay tahay 21 la geeyey xabsiga dhexe ee degmada Gabiley. Dhammaantoodna waxay ku jiraan dadkii khamrigan aan ku qabanay xabsiga dhexe ee Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.